Gobolka Awdal dad buu leeyahay, mas-uuliyiin buu leeyahay. Ayaga ayaana soo dirsadeen xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaa soo dirsaday shacabkiisa, dadkiisa iyo dadkiisa. Wuxuuna meesha ku joogaa matalaad, cid taaban kartana ma laha. Maalintii la taabtana.
Reer Awdal State waxaad moodaa hadda inay kaceen hurdadii reer Sool, yacni 2 sano ka hor ay ka tooseen ayaad moodaa reer Awdal State inay ka tooseen. Hadal runa oo gar ah oo geesinimo ah ayuu ku hadlay Wasiir Bulaale. Wasiir Bulaale hadal yacni biyo kama dhibcaana ayuu ku hadlay, waayo yacni muxuu ahaa Xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaan Maxamed Abiib deegaankiisaa laga soo doortay, dadkiisa ayaa soo doortay, cidina xasaanad kama qaadi karto. Teeda kale, yacni Faratoonkan xasaanadda ka qaadaya xaggee matalaa? Horgal Faratoon xaggee matalaa? Cid uu matalo iyo meel uu matala ma jiro. Laakiin maanta Awdal State oo Somaliland kala badh, yacni muxuu ahayey, dhulka Somaliland laisku yidhaahdo ama maamulka SNM uu ka taliyo, kala badh waa Awdal State. Iyagoo noocaasa maanta nin yacni dadkiisii iyo deegaankiisiiba maqan yihiin oo reer Somaliland dulsaar ku ah inuu xasaanad ka qaado, maxay ku tusaysaa reer Awdal State? Waxay ku tusaysaa yacni nabad baa naas la nuugana inay been noqoto, ay tahay xabad baa naas la nuugana. Waayo Faratoon kan maanta xasaanadda ka qaadaya xildhibaan Maxamed Abiib meesha waxa uu ku joogaa dhiiggii, waxa weeye walaaladiibuu ku fadhiyaa, dhiiggii ilmaadeertii ayuu ku fadhiyaa, xiniyahaasuu meesha ku joogaa. Yacni xabadii uu Laascaane ka riday ayaa lagu tixgelinaya. Waan usoo noqon doonaaye, bal mar kale aan dhegaysano xildhibaan Maydhane oo si adag uga hadlay, sheegayna 13-ka xildhibaan ee reer Awdal State inay iscasilayaan haddii xildhibaan Maxamed Abiib xilka laga qaado.
Ciidanka xildhibaan ee beesha dhexe jooga golaha iyo madaxweynahoogu hadday xildhibaan reer Awdala taabtaan, inaan 13-kaygu is asilayno, aan meeshana ka dareerayno, beeshayadana aan la hadlayno. Sidaan wax iskugu darsanna waxaa ahayd beelo beeshii dee kalena waxay nala lahayd way tegtay. Run markaynu ku wada hadlayno, beesha dhexe iyo beesha Gadabuursi baa wax wada leh. Haddii aad damacdeen taasina la timaadaan.
Haddaan hadalka Xildhibaan Maydhane intaa uga soo noqona, xaqiiquu ka hadlay. Haddii xildhibaan Maxamed Abiib xilka laga qaado, waa in 13-ka xildhibaan ee reer Awdal State waa inay iscasilaan, waa inay xasaanadda wareejiyaan, waa in ay dabka qaataan. Iscasilaan keliya ma ahe, waa in yacni Salal iyo Awdal aad aadaan wey oo dabka aad qaadataan. Cidina idinma maqna, ceela idinma qodna. Qalin baa dabada haysana dad reer Awdal State. Qalin goormaa wax lagu waayey? 33 sano ayaad jaamacadda Camuud qalin dabada haysaa. Qalin waxba laguma helayo, qalin wax lagu helayo ma jiro. Yacni xaggee lagu arkay xildhibaan Maxamed Abiib see ula kulmi karaa siyaasiyiin Soomaaliya ka socda, halka baasaboorka Soomaaliya lagu bixiyo magaalada Hargeysa gudaheeda oo yacni dhalinyar jeegaanta ka mida uu u xidhan yahay? Yacni marka say dembi ku noqotay, say dembi ku noqotay? Yacni xildhibaan Maxamed Abiib see Jabuuti u tegi karaa? Waa Jabuutiyaan, hooyadii waa Jabuuti, Jabuuti buu ku dhashay, yacni Jabuutiya ka xig. Muuse Biixi markuu 100-ka milyan oo dollar ku maalgashanaya Jabuuti, ma Jabuutiyaan buu ahaa? Ma Jabuutiyaan buu ahaa? Yacni hal la isweydiiyo. Marka reer Awdalow, hurdada waad hurudaane, hurdada ka kaca, waad hurudaane, hurdada ka kaca. Mashaariicdii horumarintii iyo miisaaniyaddii Awdal State loogu talagalay ee 15, 25-ka milyan ahayd ayaan ogeyn Muuse Biixi inuu ka hor istaagay. Maantana xildhibaan dadkiisa ay soo doorteen ayaa laleeyahay xasaanadda laga qaadaya, xasaanadda ayaa laga qaadaya. Oo yaa ka qaadaya? Faratoon baa ka qaadaya. Dad iyo deegaan laga soo doortay toona gacan kuma hayo, ogow. Laakiin dadka SNM baaruudda waraabiyey ee Muuse baaruudda waraabiyey, yacni sharaftooda iyo cabsi laga cabsanayo ayuu Faratoon kursiga ku fadhiyaa. Awood dadkaa looga baqayo ayuu yacni xasaanadda uga xayuubinayaa xildhibaan Maxamed Abiib. Horta taa ogaada, taa ogaada. Yacni waxaa la yidhi dabkii lagu gubto ayaa dambaskiisa laga baydhaa. Waa in dabkiina lagu gubto wey, waa in dabkiina lagu gubto. Yacni Faratoonkan xildhibaan Maxamed Abiib xasaanadda ka qaadaya dadkiisi iyo deegaankiisiba gacanta kuma hayo. Soomaali weyn bayna raaceen. Yacni see ugu suura gashay? Waxay ugu suura gashay xabaddaas yani Laascaanood ka dhacday, xabaddaa ayuu yani xasaanadda uga qaadaya. Xiniyaha waxaa la yidhi kuwa kugu jira maaha ee waa kuwa ku garab yaala. Yacni xiniyaha Firdhiye iyo xiniyaha Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu xasaanadda uga qaadaya xildhibaan Maxamed Abiib. Runtaan idiin sheegayaa, yacni maanta waa in reer Awdal State ay tashtaan wey, ay tashtaan. Somaliland laydinka leeyahay, Somaliland laydinku gumaynayo, Somaliland yacni xuquuq aydan ku lahayn, yacni inaad ka sii mid ahaataan waa khalad, khalad weeye. Xildhibaan Maxamed Abiib waa xildhibaanka ugu daacadsan muxuu ahaa golaha wakiilada ee Somaliland. Wax kalena laguma nicin, runta ayuu ka hadlaa. Runsheeg baa layidhi waa ceeb sheeg. Maxamed Abiib runtaa lagu nacay, runta uu mayga iyo miidiyaha la taagan yahay ayaa lagu nacay. Waana geesi weeye, geesi weeye. Wallaahi aad baan u qirada. Wuxuu yidhi $1000 oo lay account iguma jirto, account dibadeedna meli. Xaqiiqatan way ka muuqataa. Gaarigii yani uu ku socday ninkii saaxiibkii u lahaana waa laga qaatay, kii golaha wakiilada u lahaa waa laga qaatay. War ma saasaan idin qabata? Ree Awdalow, ama Ciise isku sheega, ama Samaroon sheegta, ama Godobiirsi sheegta, ree Awdaloo dhan baanu ka hadlayaa. Maamul goboleedka Awdal State, sidaa miyaa idin qabata in xildhibaan dadkiisi ay soo doorteen oo deegaankiisi laga soo doortay uu maanta xasaanadda uu ka xayuubiyo nimaan dad iyo deegaan uu matalaba jirin oo yacni deegaankiisii Soomaali weyn dhinac ka raacay? Miyaa idin qabata? Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Halkaasaa la marayaa, halkaa ayaa la marayaa. Qalinka ayaa halkaa idin dhigay. Xaqiiqa waa laga hadlay, waayo ummadda Soomaaliyeedba waa laba koox: bar qori wata iyo bar qalin wata wey ummadda Soomaaliyeed. Barka qoriga wata ee dagaalka ku jira yacni waxay sharaf iyo horumar ku gaadhaya kuwa qalinka wata. Faratoon hadda weligii ma qori u rida? Golaha wakiilada muxuu ku haystaa? Kan indha indha iyo kii hadda wasiirka warfaafinta ahaan jiray ee laga qaaday muxuu meesha ku joogaa? Kooxda qoriga wadata ee Laascaanood ee Buuhoodle joogta sharaftooda iyo cabsi laga cabsanayo ayay xilalka ku hayaan. Qoriga Sool lagu haysto ayay ku daaqsanayaan. Marka waa in la idinka helo bar qoriga wata oo yani intiina qalinka wadata yani lagu tixgeliyo oo lagu xushmeeyo oo yacni looga baqo in laydinka helo wey. Laakiin haddaad qalinka iyo dabaashiirta dabada wada haysaan, idinka idin taallaa, idinka ayay idin taallaa. Sidii Professor Axmed Ismaaciil Samatar unbaa dalka ka wada baxaysa. Ayaan daro wey. Ninkaa dhalinyarada ah waa Abiib ee runsheegga ah ee xaqiiqda ka hadla, een yacni waxba dhicin, een mashaariic loo dhiibin, een waxba loo ogolayn, in maanta haddana dadkii soo doortay iyadoon laga fadhiisinin oo deegaanadiisii waxba laga weydiinin in la yidhaahdo xilkaa laga xayuubinaya, yacni waa liidnimo, waa liidnimo, waa yacni liidnimo idiin tahay oo dadnimo xumay idiin tahay. Dabka qaata, damiirka idin faray inaad dagaashaan, yacni waa inaad dabka qaadataan. Aniga Awdal State inay jabhad ka dhalanayso waxaan ogaaday maalinkii Muuse iyo Abiy Axmed ay kala siixdeen heshiis kusheega ee uu iscasilay wasiirkii wiilkii Ciise ee gaashaandhigga ahaa uu iscasilay oo uu Jabuuti qabtay. Maalinkaasaan ogaaday in yacni iscasil uu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle. Jabhadda Awdal State yacni ka bilaaban doontana in leader looga dhigayo maalinkaasaan ogaaday, maalinkaa ayaan ogaaday. Ciise wuuba tashtaye, waxa dhiman uu nimanka Samaroon, Godobiirsi Samaroon, nimankaa Samaroon unbaa hadhay. Tashta nimanyo, tashta, tashta. Yacni Muuse waxaan ognahay Somaliland oo idil baa loo dhiibay. Maanta Somaliland barow hayaa, haddana intii fayoweyd buu madaxa isku gelinaya. Sool iyo Sanaag baa go'day. Maantana Muuse wax kale ma doonayo, wuxuu rabaa inuu Boorama xabad ka ridu doonaya. Hadduuba marka ninkii madaxweynaha ah xabadda hor ordayo, idinku maxaad xeerinaysaa? Ninkii yacni Sool iyo Sanaag gooyey ee xabadda ka bilaabay ee wadahadalka diiday ee yacni dadka dulmiga uu ku hayo diiday inuu ka joojiyo, haddii uu isagii maanta doonayo intii yarayd ee hadhay inuu kala dhantaalo oo ay Boorama xabad ka qaraxdo, maxaad ku falaysaan? Maad qarxisaan? Uurka koloba, uurka awalba Soomaali weyn baad ka jeclaydeen. Maani odayga maa hor boodaan oo bahasha bilowdaan, mise maba taqaanaanba sida bahasha loo rido? Koox Dhulbahantaa ma idiin soo diraa oo sabinaar idin siisiya xabadda sidii loo rido? Xaqiiq wallahi inaan yacni niman Dhulbahantaa idiin soo diro hanagu khasbina oo yacni bareerka iyo dhiiranaanta idin bara. Haddii kale bareera. Xildhibaan Maxamed Abiib in hoostiina lagala baxo waa gunnimo, In hoostiina lagala baxo waa gunnimo. Haddii lagala baxana oo yacni xildhibaanada 13-ka ay isxisili waayaan oo tallaabo maamulka SNM gilgisho aad qaadi weydaan, waxaa la ogaanayaa inaydan waxba ahayn, good for nothing inaad tihiin ayaa caddaanaysa. War muuqaalka sheerne waa kabtanka oo kule isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.